Tacliim, waxbarasho diinta Islaamka ayaan darsigan u furnay kuna bilownay. Degmooyinka kalena aan ku biloobi, aan gaarsiin doonaa. Waa lambarkii koowaad oo Hobyo ka dhacay, kii labaad oo Gawaan maraya. Sidaasaan u wadi doonaa insha Allahu. Bacdina haddii Ilaahay idno, markii dugsidaas wax tayalihi ka soo baxaan, khulaasadooda waxaan u samayn doonaa dallad kulmida oo majmaca oo hoos timaada Jimciyat Lmu'min Alkhayriya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh isku keenay halkan. 2020-ka deegaanka Gawaan waxaa ka furmaya ama laga furayaa Madarasatu Minhaajudiin xarunteedii labaad ayaan maanta iskugu nimid, oo xarunteedii koowaad ay ka furan tahay degmada Hobyo iyo gobolka Mudug. Halkan maanta waxaa ku sugan waalidiin, guddoomiyaha degmada Gawaan, waxaa kaloo ku sugan odayaasha degmada, sidoo kale waxaa ku sugan ardaydii maaratay madrasada wax lagu barayey iyo culamaa udiinkii degmada. Dhammaantood waxay kasoo qayb galeen furitaanka xalfadan lagu furayo Madarasatu Minhaajudiin qeybteeda labaad. Ugu horeyntii waxaan halkan uga yeerayaa Sheekh Cabdirasaaq Macalin Xuseen oo inoogu daafuri doona aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, ma siman yihiin dadka cilmiga leh oo aqoonta leh oo waxbartay iyo kuwa juhalada oon wax aqoonin? Waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Ilahay wuxuu yidhi inamaa yatadakaru, waxaa xusiista oo Ilaahay xusiista ulul albaab, dadka qalbiga leh oo caqliga leh oo haddii alkur cilmiga leh. Qofaan cilmi lahayn caqlina ma leh. Qofka cilmiga leh iyo qofkaan cilmiga lahaynna berri qiyaama waxay isdheeraanayaan derajo. Adduunyadana daraja isku dheer yihiin, aakhirana daraja isku dheer yihiin. Ilaahay aayad kale wuxuu nagu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga leh iyo dadka haddii Alla kuu rayay kitaabka la siiyey, waxaa Ilaahay u dheeraysiiyey oo u sara yeelay darajaad. Adduunyadana darajaad bay dheer yihiin insaanka intiisa kale, aakhiradana darajaad bay maarata insaanka intiisa kale. Idan tacliimtu waa shayga koobaad oo qofku adduunyadiisuna ku hagaagayso, aakhiradiisuna ku hagaagayso. Ma doonaysaa adduunyo suuban mase doonaysaa aakhiro suuban? Qof walba jawaabta uu bixinaya waa haa. Adduunyo suuban ma doonaysaa? Waa haa. Jawaabta aad rabtaa aad bixinaysaa, wax kale ma odhanaysid. Aakhiro suuban ma doonaysaa? Jawaabta aad bixinaysaa waa haa. Labaduba waxay soo gelayaan atacliimu culuumu sharaaca. Diinta baro. Diinta haddaad barato, adduunyadana way hagaagaysaa, aakhiradana way hagaagaysaa. Amaa diinta Islaamka haddaadan waxba ka baran oo wax fahma iyo wax haddii Alla kur aqoona aadan u lahayn, adduunyana ma hagaajinaysid, aakhirana ma hagaajinaysid. Adduunya iyo aakhira labadaba waad lumaysaa. Sidaa daraaddeeda ayaan haddii Alla kura madrasadan cinwaankeedu halkan dambe ku yaallo, dhabarkayga dambe ku yaallo, oo ah Madrasatu Lminhaaj lidaraasaat alculuum lidaraasaat alislaamiya, cinwaankeeda iyo mawaaddeeduna ay xagga kaga taallo, ayaan waxaan muddo ka soo shaqaynay insha Allah, Ilaahayna uu nagu soo gooliyay aakhirkeedii inaan bal mar mar on isku dayno inaan bilowno on iftitaaxino. Waxaan raadinaynay macallimiin u qalanta, waan ku soo guulaysanay inaan soo helno. Waxaan marka ka bilownay oo ardada yaryarka uga bilownay in aan barno marka koowaad sharaaca islaamiya, ashariica alislaamiya, inaan barno oo ay fahmaan diintooda Islaamka oo xaqa ah, dhaqankeeda, culuumteeda, ku camalfalkeeda inay fahmaan, annagoo u carbin doona kuna dari doona maadada ah haddii Alla ku leeyahay cilmiga maadiga ah. Waan ku soo daraynaa insha Allah. Laakiin marka hore waxaan isdhinac dhignay qofku maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi baa Ilaahay yidhi. Qofku laba qalbi Ilaahay baadinkiisa ma yeelin, hal qalbi buu leeyahay, hal jihow qofku wuxuu cabiri karaa. Maadaama Ilaahay uu noo tilmaamay inaan qofku laba qalbi lahayn, hal qalbi uu leeyahay, ayaan waxaan ku talagalnay qalbigaas inaan caqiidihiisa qofka ku dhisno, ku nadiifino.
Cilmiga xagga axkaamta ka dhisno, xagga caqiidaha aan ka dhisno, xagga yacni maaragtay siirada nabiga iyo habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa aan wax ka fahamsiino, inaan fahamsiino luqa alcarabiya oo ah luqatu ahli ljanna, luqatu lqur'aan, luqatu sunnati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalama, inay fahmaan carabiyada, inay fahmaan axkaamta islaamka, inay fahmaan qur'aanka tajwiid iyo xifdi iyo tafsiir intaba u qaataan, iyo culuumu shareeca oo dhan, xataa tasawuf iyo wixii kaloo kasii dambeeya. Intaa markay qaataan oo qofku diinahan oo u dhismo, ayaa waxaan go'aansanay inaan markaas maadigiina u bilowno. Maxaa yeeley qofka asagoon Ilaahay ku xirmin, rasuulkiisa raad raaci aqoon, haddii maadi lagu jiheeyo waa la khiyaamay, canugaa waa la khiyaamay. Qofka waxa la rabaa marka hore Ilahay inuu ku xirmo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku xirmo. Markuu addoon muslima ou noqdo, shaab dhallinyaraha oo islaamnimadii ka muuqato, dhaqankeedii iyo tacliimteedii fahamkeedii leh, markaas adduunyada in wax lagu daro. Adduunyada lagama maarmo, nolosha adduunyada ma laga maarmo, hanaankii lagu noolaan lahaa, laakiin aakhirada ka horreysa. Waxaan marka aan ku bishaaraynana oo ballan qaadayna, haddii Ilaahay idno, inaan haddii Alla kuu raayo kusoo kordhin doono maadada cilmiga maadiga. Cilmiga maadiga insha Allahu inaan kusoo kordhin doono ayaan sheegaynaa dadweynaha, hadday qurba joog yihiin iyo hadday gudaha joogaanba, maadadaas waan kusoo kordhin doonaa. Laakiin arday aan ka soo faham qaadin diinta islaamka ma la taabsiinayo. Tacliim, waxbarasho diinta islaamka ayaan darsigan u furnay kuna bilownay, degmooyinka kalena aan ku biloobi aan gaarsiin doonaa. Waa lambarkii koowaad oo Hobyo ka dhacay, kii labaad oo Gawaan maraya, sidaasaan u wadi doonaa insha Allahu. Bacdina haddii Ilaahay idno, markii dugsidaas wax tayalihi ka soo baxaan, khulaasadooda waxaan u samayn doonaa dallad kulmida oo majmaca oo hoos timaada Jimciyatulmu'min Alkhayriya ayaan ku kulmi doonaa, oo waxbarashadooda sare lagu sii dhisi doonaa insha Allah. Marka intaasaan waxaan doonaynaa ardaduna inay hiigsato, halbeeg yeelato.